Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidana joogto. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo sheeko anigu dhacdo muhiima oo waxay bartay. Waxay bartay choiceska in life. Choiceka aad sameynaysid ayay ku baraysaa. Waxa weeyaan horta waxayna wada ag yaalyaala calaamado fara badan oo ay qof walba loogu talagalay inay arkaan si ay calaamadahaas wax kuu qabtaan, wax kaaga qabtaan, wax kaaga ilaaliyaan, wax kuu siiyaan. Waa calaamado fara badan oo dadka u ah ina qof walba u ah yara ina unique, like adigoo kale un loogugu talagalay. Marka calaamadahaasaan maanta ka hadlayaa. Waa calaamadaha qaar ka mid oo aan arkay oo choice actually wanaagsan aan ka sameeyey, oo maybe xitaa choicekayga garan maayo siduu ahaa, waan idiin sheegin doonaa. Okay, so markaan deganaa Vancouver ayaa waxaa dhacday, apartment baan deganaa second floorka, laba balcony buu lahaa. Xagga hoose mainkana gabadh ee madow iyo caddaan iska dhaleen oo hal wiil walaalo ahayd ayaa deganeed, oo keligeed bay ahayd. Waxay ahayd single mom, hooyo keligeed bay ahayd oo wiil yar bay haysatay oo ninkeedii way kala tageen, lamuu joogin. Habeenkii bay shaqayn jirtay. Wiilku berigaa wuxuu jiray baan u malaynayaa 6 jir inuu ahaa baan u malaynayaa. Okay, so habeenkii bay tegi jirtay. Marka aan waxaan u malayn jiray shaqo caadi aadi jirtay. Show waxay ahayd dumarkan meelaha kasoo ciyaara, nigniikiyasho, meelahan lacagta lagu soo qaata ayay show ahayd. Kabacdi baan gadaal ka gartay oo aan ka ogaaday. Marmar bay ii iman jirtay oo igu oran jirtay, "Waan ku baryayaayo, wiilkayga ii ilaali." Okay baan ku idhi. Wiilkaan u ilaalin jiray oo babysit u dhigi jiray. Laakiin waxaan yaabay wiilku waa lix, hadda 6 jir meelahaasu jiraa wiilku, aad buu yaraa. Laakiin waxaan la yaabay, waxaan is idhi wiilku cir weynaa, gaajo uunba haysa mar walba. Gurigeyga mar walbuu yimaado, laba sinxin wallaahi iyo saddex sinxin baan siiyaa oo cunto ah. Wuu cunayaa, uun cunayaa. Waxaan is idhi wiilkan wuu yaryahay, cunto badanaa bisinka, maxaa ku dhacay tolo? Tolo ma gaajo xun baa haysa mise asagaa iska cir weyn wiilka ayaa anuu qaatay, moogtahay? Okay, so adigu marmarna anaa u ilaalin jiray wiilka, marmarna aabihiis ba u geen jirtay, marmarna walaalkeed baa u iman jiray oo ilaalin jiray, marmarna qof kale weydiisan jirtay oo buildingka degan. Adigu wiigii laba goor buu ii iman jiray wiilku, laba goor ayuu exactly iman jiray oon cuntada siin jiray oon hayn jiray oo uu nala joogi jiray habeenkii oo dhan. Subaxii alaasay bay imanaysaa, way iga soo kaxaysaa. Waan yaaba. Okay, habeen habeenada ka mid ah ayaan riyooday. Okay, waxaan ku riyooday dad badan oo meel wada taagtaagan iyo oday meel halkaasa soo taagan oo show odagaasaa la sugayaa, cuntu karinayaa, bariis buu sameynayaa, cunto kaluu sameynayaa. Marka old fashion buu u sameynayaa cuntadii. Stove waxaa maan arkin, dab ayuu saaray digsigii oo waxbuu karinayaa. Markaasaa qof walba markuu asagu tegay cuntadii soo qaatay, anigiibaa haddana isiri tag oo cuntada soo qaado. Sidaa markaan odaygu soo hor istaagay uu cuntadii saxanka iigu shubayo unba waxaan maqlay oohin baan maqla. Oohintii baan maqlay, waan yaro eg ega hareeraha. Show qof baa ku hoos jira dabka meesha uu ku shituu cuntada ku hayay hoosteeda. Ilmo yar baa ka ooyaya, wiil yar oo madow baa ka ooyaya. Eeg, wiil yar oo madow. Waan yaabay, alla oo dabka miyaana gubayn baan isiri anu saasaan u qaatay. Laakiin dabku muu taabanaynin, waxbaa u dhexeeyey isagiyo dabka, xagga hoose ku jiray. Calashaan qof wuxuu ahaa cidna ma arkayso, odaygu ma arko, dadka kale ma arkaan, cid maqlaysaa xitaa ma jirto, laakiin aniga unba arkay. Waa ilmo yaro ooyaya oo weliba xabad xabadku u jiifay, wejigiisuna saasuu iisoo eegayay, uu ooyayay. Markaasa odaygan ku yidhi, "Alla alla, wiil yar baa xagga hoose ku jira, kasoo saar, waa maxay wiilkan yar?" Markaasuu kolba odayga hareerahu saa u eegaa, laakiin waxaad moodaa inaan maqlin, waxba mu sameynin. Riyadii aad iyo aad baan uga xumaaday. Cuntadii baan aniga sixinkan aanu hayay ayaan actually wiilka u dhiibay. Wuu iga qaatay asagoo xasoo waan kasoo saari kar waaya meesha, laakiin cuntadii baan u dhiibay. Okay, halkaasa riyadii aan kusoo kacay subaxii. Berigaasna riyooyinkayga maan qori jirin.
Berigan Vancouver deganaa riyooyinkayga maan qori jirin, oo kuwa xasuustana waan xasuusan jiray, kuwa kalena waan iska iloobi jiray, laakiin kuwaan xasuusta ilaa hadda waa anigan xasuusto. So obviously micna ay lahayd because already arrinta dhacday. Anyways, so markaa waxaan sameeyey, subax baan soo toosay. Dhowr cisho ka bacdi ayaa waxaa ii timid gabadh aan saaxiib naho oo buildingkana laga deganeyd, oo dhinaca kale buildinga ka deganeed baa ii timid. Markaas waxay igu tiri, "Shukri, gabadhan xaggaaga hoose degan, ilmaha yar baa waxaa la yidhi guriga kaga tagtaa keligiis. Marka la soco, hadday marka ku keento balla hadal, because idinkaa istaqaanaan," bay igu tiri. Okay baan ku idhi. Ilmo yaraabay ii keentay maalin kale. Sidii baan cuntada u siiyey. Waan yaabay. Waxaan ku idhi gabadha, gurigaaga, waxaan ku idhi, waa anaa u tashaday. Markaa gabadhaan u tashaday, waxaan doonaya inaan ogaado waxay tahay. Okay, gabadhii baan ku idhi, wiilkan yar gaajo unbaa mar walba haysta ee masaasuu ilmahaaga u yar cir weyn yahay? Wuxuu igu tiri, haa, wuu cunto jecel yahay. Okay baan ku idhi. Markay soo noqotay ayaa instead of ay gurigayga soo gasho wiilka kaxiisanaysay ayaan soo raacay. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa, I wanna come with you, gurigaagaan doonayaa inaan kuu soo raaca baan ku idhi. Weli gurigaaga maan arkin, adun baa ii yimaada baan ku idhi, anaan ku yimaado. Okay bay igu tiri. Waan soo galnay wiilkii ayadii gurigeeda baan soo galnay. Wiilkiina bay seexinaysaa. Markaasaa waxaan just anaa doonayay inaan wax ogaado. Frinjeerka baan furay, frinjeerkeeda baan furay, cunta mabad ku jirtaba, wuu maran yahay. Waxaad moodaa inuu frinjeerku cusub yahay, aan cuntaba lasoo gelinba. Waan yaabay. Markay soo baxday, wallahi waxaa ku jirtay hal bag oo bread ah oo frozenka ku jirtay, laakiin wax kale may oolin, clean. Waxaan ku idhi gabadhii, waa maxay finjeerka maran baan ku idhi, wiilka miyaan cunto haynin? Masaasuu gaagaajooda baan ku idhi, because cunto badan buu iga cunaa. Waan yaabaa baan ku idhi, ilmo yaroo 6 jiro cunto saa cunay weligay ma arkin baan ku idhi. Miyaan cunto usoo gaday? Waa maxay finjeerkan maran? Alahaha, cunto waan soo gaday, just grocery shoppingkii waan soo gaday abay igu tiri. Wiigan oo waqti may haysanoo busy bay ahayd oo way shaqaynaysay. Okay, wordkeeda baan u qaatay run, waan iskaga tegay. Markaa 3 cisho ka bacdi baa gabadheen kalean saaxiibkan baa timi. Wuxuu tiri, oo naagtani ilmaha yar waxaan maqlay guriga kaga tagtagtaa, cunto ma siiso, waxa ma siiso. Markii dambe ma soo xasuustay riyadeeda, idhi, allah, oo tolma wiilkeena baa wixii meesha la igu tusayay. Waxay soo galay guilty weyn. Waxa idhi, oo maxaa markii hore waan ogaa halkan waxba inay khaldaneen ogaa, laakiin waan garan kar waa waxa khaldanaa. Markaasaan idhi, allah, naagtan show ilmaha yarba starving, waabay gaajaba ku dishayba show. Markaase gabadhii kale waxay igu tiri, maalin walba wata adiga ku kankeentay, ugu yeedh social serviceka, dadka ka qaada ilmaha ugu yeedh kulahaa. Maya, maya baan ku yidhi, ma doonayo hooyo inaan ka naxiyo oon xanuujiyo oo ilmaheeda intan dad ugu yeedho laga qaado ma rabo. Waxaan sameynayaa baan ku yidhi, anaa cunto u geynaya mar walba wiilka yar. Sida baan ku waday maalin walba cuntada, xitaa haddaana ii keenin albaabkan ku qarqaraaca, cuntaan u geeyaa. Waan gartay inuu ilmaha yar gaajoonayo oo aana cunto guriga u keenin. Maybe lacagtii baana ku filnayn miyaa, wax baana ku filnayn. Ma doonayo inaan anigu boliiska iyo social serviceka ugu wacoon laga qaado ilmaheeda. Anaa hooye ah, sidee ka baxaysaa taas? Waaban maalin walba waan nixi lahaa, waan xasuusan lahaa waxaan ku sameeyey. Waxaa ma jecli. Choice fiican baan samaystay, I think. Cuntadun baan u geeyaa, u geeyaa. 2 weeks, 2 week ka bacdi ayaa waxaan maqlay ilmihii baa laga qaaday. Show qof kalaa maybe ogaaday oo ugu yeedhay. Naag caddaana ilmihii la siiyey, iyadoo isagoo naag caddaana oo building kala degan oo laakiin noo dhow oo laba block noo jira ayaan arkay tiyo wiilkii intay dhar qurquruxan loo xidhay wadda. Oh my God, waan yaabay. Naagtan la hadla, waxaan ku yidhi, oo maxaa dhacay? Waxay ugu tiri, wiilka ayada foster home weeyaan, ayadaa haysataa hadda, laakiin waa loo celin doonaya. Waa inta ayadu naagtu soo hagaajinaysay, shaqadaa ka iska ka tegaysay, shaqo fiican qabsanaysay, lacag uun baan sugaynaa. Adigu 6 months ka bacdi ayaan xasuustaa gabadhii oo wiilkeedii loo celiyey, iyadii shaqo kale ay heshay oo loo diiday shaqadii kale habeenka shaqaynaysay, oo guri kalena way tageen. Apartmentkaa way ka baxeen, maybe lacagta may bixin kareynin, apartment kaloo yaro raqiisay aadeen. Laakiin si waan ogaa, waa laygu caawiyey, waa laygu tusay ilmaha inuu gaajoonayo. Ilaahay markii aanu warka haynin baa cunto siinayay. Haddana waa taa riyada laygu tusay. Riyadaasna choice baan samayn karayey, qof waan ugu yeedhi karayay ilmaheeda ka qaada, laakiin choiceka aanu sameeyey waxay ahayd cuntada uun anaa siinaya. Waan iska gartay inaan waxba haysan, cuntada anaa siinaya. Sidaas markaa I didn't feel bad. I felt actually good, laakiin haddana at the same time waan yaabay, waana u yara xanaaqay, haddana waan ka naxay naagta, because qofka nolosha Ilaahay hadduu ku hadday ku yara adkeyd, waa inaad adu caawisid sidaad u caawin karaysid. Laakiin ilmaha yaraan waa caawiyey, waan ka naxay. Cunto badan baan siiyey, makay gaajo xun baa heshasho, waa ilmo aana cuntaba cunin la ilaaha, oo maybe xabad yaroo bread unbuu maybe maalintu cunaya oo keliya. Aduu intaasaan doonaya, guys, in la share gareeyo. Marka calaamaduhu way fara badan yihiin, dadka bini-aadanka wada ag yaala, amba ha noqoto qof aad caawinaysid, amba ha noqoto caawin adiga ku joogta, amba ilmahaaga, amba dadka wax isku tihiin, amba saaxiibyada. Laakiin waxyaalo badan saas ay ugu dhacoy, waa qaar kalena waa idiin keeni doonaa. Marka taas sheekadaasaan doonaya inaan la wadaago. Alright, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, and I hope you guys enjoyed it. Okay, bye bye.